Qaar ku mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatooyinka walyaabo maanka dooriya. Faysal Maxamed Isxaaq iyo warkuninsi dhammaystire.
Daroogada waa shay eed halaysanka ee jirka bini'aadamka, mayniya waxyeelayaasay caafimaadka qofkii isticmaalow. Daroogada ma yeelata qaybo shal duwan. Irbadii kaniiniga tramadol ma iyo kumidayna haan sanadoogi dambiyo eedan isticmaalahayan dhalinyarada taha korahayta mayniyo ku dhikadena balwad roogta e. Markii aad la sheekaysata bulshada mayo kiin sheegayaan isticmaalka tramadolka inta iyoon badanyiin dhalinyarada kaxeeyo bajaajyada, walow iyo jaraan haano kale oo iyoona isticmaalayaan. Maama Faadima Xasan Abuukar, wasiiru dowlaha wasaaradda reedandejiyo qaxootiga arrimo jaaliido Koonfur Galbeed, maya dhalinyarada isticmaalasa tramadolka iyan ku digtay intiyo isku dhaafan, iyadoona iyo ka sheegtay intiyo dhibaato keeta caafimaadyo.
Tan kaloo ugu xun oo maanta Baydhabo taagan, tramadol. Maxaa la dhahaa tramadol? Kaniiniga la dhaho. Xaqiiqda aan taabano, markii shirarka saan oo kale loo isugu yimaado, waxaa la isweydiiyaa maxaa la qabtay, maxaa noo yaallo, maxaan guul gaarnay. Iga raalli ahaada, aan si fiican isku dhageysano hooyooyinka. Waxaa taalo wax khatar ahaa maanta taalo ilmahaynii u dhibaataysan, ku dhibaataysan. Waxaa dhahayay Qaasima hadda, waxaa dhahayay adduunyada markii la dhahay lagu murmay waa jirtaa. Muslimka 15 oo ku qaangaaraa waaye. Gaalada waxay dhahdaa 18. Maxay u dhahda 18? Cunuga 15 aqli ma laha weli. Meesha annaka aan ku noolnahay hadda waxa waaye cunuga ilaa 18 sano oo u gaaro sigaar dukaan ma ka iibsan karo, ma loo ogolo, dowladdaa xiraysa. Waa dhaqan la sameeyey, protectionka waay. Waa ay fahamteen aan malaynaa. 17 sano dukaanka adiga aad ka deen qaadanayso oo macmiisha aa la tahay, haddaa igaarkaaga dhahda baxba koob box of maxaa la dhahaa sigaar iiga soo qaad, ninka dukaankaas ma siin karo, sharciyaa ka yaala, cunugaa ma siin kariyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Nadiifa Xaaji Aarmiye, maya baaqan dirtay wasaarado caafimaadka arrimo gudo intiyo ku horseedan dhibaatada tramadolka iyo in isticmaalahayan dhalinyarada, iyagona iyanka baaqdi anti daawada tramadolka lan isticmaala sidii lanka talagalay si lan badbaadiya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Intaasay ku muhiimsanaayeen. Waliba faday intiana ka dar qodobka oo tramadol oo ku dhawaajiday maama Faayo kheer ala siiyaa. Waliba fadaanay arrintan tramadol wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradaha quseey iyo oo la kaaladaaya bulshada rayidka ka shaqeeya deegaanka in lan istaaga arrintan arrin soo jireen ee muddo ah deegaanadan Koonfur Galbeed dadka dhaqan dhibaataydi caruurtaas runtii mustaqbal sho laka fikiro. Unuga hoob hadda kanin dhamow bilaabo, runtii dareema kortan saameynta mustaqbalkiis USA kala yeel kuweeldhadaasa, saameynta deegaankuusa kuweeldhadaw. Ilaa nanka hoob hadda kanin dhamow bilaawo mustaqbal shay faalashay mafayl ya kumid ya ka tarjumaasa beri wali dhibaatay nambar kow nafsadiis, waalishay walman taraw iyo guud ahaan waliba riskiga keeya mise xaliskeeya deegaanka. Arrintaasna in lan wada istaag walaku qabado.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.